Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa waxaa saacadii u dambeeyey baraha bulshada aad u haystay, Allah u naxariistee, geerida xanuunka badan ee ku timid wariyihii Aljaziira ee u qaabilsanaa dhinacaas iyo Falastiin, si gaar ah marinka Gaza. Wariyahaas ayaa lagu magacaabayay wariye Anas Jamaal Ashariif. Waxa uu ka mid ahaa wariyaasha in muddo ah kasoo warramayay Gaza tanii markii Israel ay duulaanka qaawan ay ku qaadeen shacabka Falastiiniyiinta. Wariyahan lagu magacaabo Anas, Allah u naxariistee, ayaa lala beegsaday gantaal isaga iyo wariyaal iyo dhowr kaamirmaano oo ku sugnaa isbitaalka la yirahdo Al-Shifa, oo ah goob ay markaasi suxufiyiinta ay halkaasi xogaha ku kala qaataan. Waxaana sidoo kale isbitaalkaasi lagu caawiyaa, gargaarna loogu fidiyaa dadka Falastiiniyiinta ay waxyeeladu ay kasoo gaarto. Geeridan waxay noqotay mid aad u taabatay guud ahaan bahda suxufiyiinta Islaamka meel kastoo markaasi ay caalamka ka joogaan, marka laga reebo suxufiyiinta reer galbeedka oo saacadii u dambeeyey ka gaabsanayay ka hadalka sheekadan. Anas Jamaal Ashariif waxa uu ahaa wariye markasta kasoo warrami jiray dhacdooyinka ka taagan Gaza iyo gumaadka lagu hayo shacabka halkaasi ku sugan ee Falastiiniyiinta ah. Arrinta murugada sii xambaarsan ee sheekadan marmarka dambe wejiyada cusub u yeelis waxay tahay in wariyaha inta uusan geeriyoonin uu qoray sheeko uu kaga hadlayay taariikhdiisa iyo waxa dhici doona, iyo in Israa'iil ay maleegayso shirqool ay doonayso inay ku qaarijiso wariyaha isaga iyo sidoo kale tiimkiisaba, maadaama ay mar walba gudbiyaan gumaadka Israa'iil ay ku hayso dadka rayidka ee ku sugan Gaza. Israa'iil waxay muddooyinkii u dambeysay burburin barakac aada u baxsan ay ku haysay marinka Gaza, oo la tilmaamay inay gebi ahaanba doonayso inay halkaasi ka tirtirto magaca Falastiin, oo halkaasina ay Yuhuuddu ay deegaamo cusub iyagu markaasi ay ka samaystaan, sida ay markaasiba u boobeen markii hore dhulka Falastiiniyiinta. Warbaahinta Aljaziira suxufiyiinteeda ayaa iyagoo marmarka qaar ku jira live-ka ama tabintooda tooska ah si qiiro leh u tabinaya, islamarkaana qaarkoodba oynayay markii magaca Anas ay maqlaan iyo geeridiisa xanuun kale ay ku timid, sababtoo ah waxay uga duwan tahay dhacdooyinka dhacaya kuwa si gaar iyaga u saameynaya. Marka qofkan way qof aad isla shaqaynaysaan, kasoo warramaya meel aad halis badan u leh, xaalad adagna uu wajahayo, si gaar ay qofka u taabanaysaa. Marka Anas waxa uu qoray qoraal dheer oo markaasi kaga hadlayay xaaladaha markaasi jira, oo uu leeyahay Falastiin iyo marinka Gaza waa ay jiri doonaan inta markaasi uu nool yahay qof kasta oo Falastiini ah. Israel waxa ay go'aan ku qaateen iyadii xulufadeeda inay gebi ahaanba ay baabi'iyaan islamarkaana ay burburiyaan shacabka Falastiiniyiinta iyo dhulkooda. Haddii dadku ay ku dhiiradaan inay dhulkooda iskaga cararaan, Israel waxay u noqonaysaa guushii ay in muddaha ku taamaysay. Waxyaaba sidoo kale uu sheegay waxay tahay, aniga wuxuu yidhi, maalin uun waan tegayaa, waxaa laga yaabaa in halgankan iyo sidoo kale tabinteeda la xiriirta wararka sheekooyinka in uusan marnaba joogsan doonin ilaa kan u dambeeya ee markaasi ku nool Gaza uu sidan oo kale u tabin doono dhacdooyinka markaasi jira. Shariif sidoo kale qoraalkiisa waxa uu yidhi, waxaan macsalaamaynayaa cid kasta oo usoo halgantay dhibaatada taagan, waxa uuna noqon doonaa tani tii ugu dambeysay, wax walbana waa isbedeli karaan. Sidoo kale waxyaabaha Anas markaasi uu sheegay sidoo kaleetana dadka aad uga ilmaysay waxaa ka mid ah isagoo la dardaarmaya guud ahaan shacabka Falastiiniyiinta oo uu leeyahay, marnaba ha aqbalina oo ha aaminina in dalkiina aad si fudud uga baxdaan, islamarkaana Israa'iil ay gacan ku dhigto. Dadka markaasi baraha bulshada caanka ah ayaa soo qaadanayay qisada Anas, islamarkaana kaga hadlayay xaaladahay u dambeeyey iyo guud ahaan markii sheekadaasi uu ka hadlayay. Qoraalka uu aada u dheeraa oo aan kasoo qaadanay qaybihii u koobnaa, haddana waxaan isla eegi doonaa dadka sida ay markaasi u tabinayeen qaarkood iyo guud ahaanba sheekada markaasi Anas la xiriirta. Anas, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa wariye halgamaa ah, naftana u huray dadkiisa oo dhibaato iyo gumaad ba'an in muddo ah lagu hayay. Waxa uuna ka dhiidhiyey marnaba in uusan joojin doonin tabinta wararka la xiriira. Israel qudheeda oo hadashay waxa ay sheegtay wariyaha inuu ka tirsanaa ururka Xamaas, islamarkaana ay hayso dukumentiyo caddeyn ah oo ay soo bandhigi doonto sida markaasi ay tilmaamtay. Balse ururada suxufiyiinta wadamada Islaamka ka aas-aasan ayaa been abuur ku tilmaamay Israel barnaamijyadaasi ay saacadii u dambeeyey ku baahinaysay warbaahinta bulshada. Allah u naxariista aynu leenahay dhammaan. Anas sidoo kale waxyaabaha dardaaranka uu qaybta ka ahaa waxaa ka mid ahaa.
Caruurtiisa, xaaskiisa iyo hooyadiisa oo mar walba garab istaag u muujinaya. Bilis daawada, aan u wada duceyno wariyahaasi Falastiiniga ay u geeriyooday ama shahiidayba isaga oo dadkiisa difaacaya. Muuqaalkan like saar si uu u gaaro guud ahaan dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, isla markaana loogu duceeyo Anas. Bal adigu maxay kula tahay sababta loo dilay Anas? Cadaalad ma heli doonaa? Fikirkaaga qaybta faaladood nagu reebi kartaan. Muuqaalkan usii share garee asxaabtaada. Dad nagu cusubtana channelka subscribe noo saar, gambaleelka furasada markasta weesho muuqaalada cusub ee update-ka. Gabadhan oo international la yirahdo, dhacdooyinka caalamka soo gudbiso, ayaan qayb kasoo qaadan doona iyadana muuqaalkeeda iyo sida markaas iyada uga hadashay qoraalkii dheeraa ee Anas markaasi uu qoray, islamarkaana qaarkood la turjumay oo luuqado badan oo dhinaca caalamka ayaan aada loogu turjumay, waxaana lagu faafiyey guud ahaan baraha bulshada.
Ala dardaaran xanuun badan oo ka tagay iyo fariin ma akhriseen. Markuu dhintay aa lagu soo wada daadiyay social media oo dham. Dadkaa la soconin, wiilkan waxaa wiil wariye oo Falastiin Aljaziira u shaqeynayay. Kuwii Falastiin laanayo mar badan ay raadsanayeen, way rabeen ninka inay dilaan, oo waxay dhaheen kuwa hada oo la shaqeeyaa oo listiga argagixisada ugu jiray. Laakiin waxay dhaheen cadeen keen, ninkan keena cadeen inuu argagixisada yahay kamid yahay. Cadeen ma keenin. Way rabeen inay dilaan. Maanta aa lasoo sheegay, walsaaka lasoo sheegay inay ku guuleysteen dilashadiisa. Waxaa lagu dilay tent oo Aljaziira leedahay iyo asiga iyo journalistayaal badan meesha kuwada jiraan. Hosbitaal Al-Shifa Hospital hortooda ee wuxuu ahay base. Meeshii waxaa lagu soo riday hal bam waxaa lagu soo riday, wuu dhintay. Alla u naxariis, ilaa qabrigiisa waasiciyo. Fariintuu ka tegay maxaa waaye? Haddii ay fariintani soo gaarto, waxaa meeshaas ku cad inay kuwii dileen ee codkeygana aamusiyeen, ee codka iga xireen, yacni ay kaw iga siiyeen si aan mar dambe u hadlin. Ilaahay wuxuu ogyahay oo markhaati igaga yahay inaad dadkeyga iyo dalkeyga aan waxba ka hagranin, sida u support gareeyo oona cod u siiyo. Dhib badan oo la faahfaahin karin waa soo maray, xanuun waa soo maray, geeri xanuunkeedana waa soo maray, oo wax kasta waa soo arkay. Waxaasoo dhib anigoo soo maray oo xanuun soo arkay, igama joojinin inaan runta ka hadlo oo warkaas soo gudbinayo sida xaq u tahay ee run u tahay usoo gudbinayo, aana ku dari jirin hal yar oo been ah. Ilaahayna wuxuu arkoyaa oo markhaati ka yahay dadkii indhaha naga fiirsanaya dadkayga markii la laanayay iyo dumarka iyo caruurta ay waxba ka qabanin. Ilaahay markhaati wuxuu ka yahay dadkii anagoo nala xasuuqayo eena hadlin ee shib dhaheen. Waxaan igu aaminay Falastiin oo ka sameysan dhagaxa dhagaxyada ugu qaalisan, taashkeeda garaaca wadnaha qof kastoo xor ah adduunkan saaran. Waxaan igu ammaansaday dalkeyga, dadkiisa iyo caruurtooda la dulmiyey ee waxba galabsanin, eesan haysanin fursad yar ee ku riyoodaan ama ku hamiyaan ama ay ku noolaadaan nabadgeliyo. Ilmahaas yariiska wuxuu yidhi jirkooda daahirka ah waxaa laga soo fufujinayo, dhahay, derbiyada. Oo wa aragna mahano sanadkii hore ilmahaas yariiska lagu garaacay intaas kantaalo, bambayaal, iyakoo waxba galabsanin. Wuxuu yidhi haddaa dhinto waa ku qanacsanahay geerideeda, xilligeeganuu dhammaaday. Ilaahayna waxaa ka baryaa inuu hor istaago Ilaahay anigoona qofna waxba ka gelin, dadkeyga waxba ii qabin, anigoo nadiif ah ina oo khafiif ah inaa Ilaahayga qalqay inaa hor istaago. Haddana wuxuu dhaha waxaan igaaga tegay, nagu ammaansaday gabadheeda yariista. Haddana wuxuu yiri waxaan igugu ammaansaday wiilkeyga, xaaskeyga hala garab istaagu dhaha, hala caawiyo. Qoraalkuu dheeryahay. Haddana wuxuu yiri hooyaday ducadeeda ilaa heerkan soo gaaray, hooyaday ducadeeda iftiin ii ahayd markaa xaalad mugdi ah ku jiray. Haddana asigaa duceysta, wuxuu yiri Ilaahayo haddaa dhinto, adaa ii qorta inaad dhinto, ii dembi dhaaf.